Soo diray.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Dr. Abubakar Cabdi Cusmaan Mardaadi, ayaa eedeymahan ka dhanka ah maamulka dekedda weyn ee Muqdisho waxa uu ka sheegay shir uu maanta warbaahinta ugu qabtay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Muqdisho. Waxaanu sheegay wasiirku in dhulkaasi uu yahay mid qaran oo aanay jirin cid gooni u bixin karta, iyadoo maamulka dekedda weyn ee Xamarna uu ugu baaqay inay si degdeg ah uga laabtaan go'aankii ay dhulkan wasaaraddiisu leedahay ee ay ku bixiyeen.
Dhulkaas waa hanti qaran, cid bixin karta ma jirto. Waa in maamulka dekedda Muqdisho si deg dega uga noqdaan go'aankii ku bixiyeen dhulkaas. Dhulkaas waa dhul runtii ka yar 1 kilomitir, kuma habboona macjar. Dhismaha macjarka wuxuu u baahan yahay dhul aan ka yareen 5 kilomitir. Sababta waxaa waaye, xoolaha waxaa waaye qayb qayb in loo mariyo waaye caafimaadka. Ugu yaraan ilaa shan qayb ilaa 10 qayb waxa noocaas in lagu daaweeyo la mariyo. Qaybta koowaad haddii cudurka faafa ay qabaan, dabakarub xoole qabaan, in laga bixiyo, la geeyo gooni la geeyo. Kud ka leeyahay cudurka ay leeyihiin in gooni loo bixiyo, iyo cuduradii kale, cudur walba xoolo maaragtay waxay leeyihiin in gooni loo bixiyo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Abubakar Cabdi Cusmaan, waxa uu shirkiisan jaraa'id kaga hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan qaabka dhoofka xoolaha ee dhowaan lagu wado inuu ka bilaabmo dekedda weyn ee Muqdisho, shuruudo laga doonayo ganacsatada ku howlan xoolo dhoofinta oo ay ka mid tahay rukhsadda ay bixinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha, iyo shirkado ganacsi oo hor leh oo uu sheegay wasiirku inay la soo xiriireen wasaaradaha dowladda ee ku shaqada leh xoolo dhoofinta.
Dowladda Yemen bishii Agoosto bishii aan soo dhaafnayd waxay fasaxday ganacsatadooda inay xoolaha ka gataan Soomaaliya, ina alla intii tira ay doonayaan inay keeni karaan, soo gelin karaan Yemen. Waxaanu qoray runtii wasiirkaas beeraha mahadnaq warqad aan ugu diray oo arrintan iyaga isaga ku dhawaaqay. Dowladda Cimaaraadka bishii Agoosto 20-keedii iyadana martay waxay ku dhawaaqeen inay lo'deeni xayiraad ay ka qaadeen. Shirkadaha dowladda Imaaraadkan, dalka Imaaraadkan iyaka nafsadoodii qaar ayaa nala soo xiriireen. Waxaan rajeynaynaa dhowaan iyaka nafsadoodii dalabkoodii iyo codsigoodii inaan fiirino si adiga dibiyadaas marka loo dhoofiyo. Libiya, shirkadaha Libiya iyo safaaraddoodiiba waxaa noo socda wada hadal. Iyakana waxay dalbanayaan, ay doonayaan sanadkiiba ilaa 25,000 oo neef oo geel ah inay dalkooda u dhoofiyaan.
Dr. Abubakar Cabdi Cusmaan Mardaadi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, waxaa kaloo xusay qaabkii iyo dadaalkii faraha badnaa ee ay wasaaraddiisu u gashay xayiraadka qaadistii xoolaha Soomaaliya iyo suuqyo cusub oo uu sheegay wasiirku in xoolaha Soomaaliya looga helay waddamo ay ka mid yihiin Yemen, Isutagga Imaaraadka Carabta, Libiya, Qatar iyo waddanka Cumaan, kuwaasoo sida muuqata haddii ay dhaqan gasho in xoolo loo iibgeeyo waddamadani u noqonaysa guul u soo hoyatay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, gaar ahaana dhanka dhaqaalaha.